Bulsho kastoo caalamka ku nool waxaa lafdhabar u ah dhalinyarada, waxaana lagu tilmaamaa kuwa ugu saameynta badan waddan kastoo caalamka ku yaala. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey guud ahaanba dalkani Somaliland ay kusoo badanayeen heerka shaqo la'aanta haysata dhalinyarada waxbarata ee ka qalin jabisa jaamacadaha dalka. Iyadoo shaqo la'aanta haysato dhalinyarada ayaa haddana waxaa soo badanaya ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadaha dalka oo aan haysanin qorshe ama jiha inay u dhaqaaqaan, islamarkaana xukuumaddu aanay u haynin qorshe lagu jiheeyo ardaydaasi qalin jabinaysa. Haddaba sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanaya ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadaha dalka. Tusaale ahaan gobolka Togdheer waxaa bilihii u dambeeyey ka qalin jabiyey arday gaadhaysa 535 arday, iyagoo bilaha soo socdana ay qaar kale ka qalin jabin doonaan gobolka Togdheer. Ardaydani qalin jabinaysa ma haystaan qorshe xukuumadda uga diyaarsan, ama halkii kuwii hore ay ka qalin jabinayeen jaamacadaha ay intooda badani suuqyada iska joogaan, halka qaar kaloo badanna ay tahriibeen.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo badanaya ardayda jaamacadaha ka qalin jabinaysa Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, kuwaas oo aan wax camal haynin. Waana dhabarjab baanay ku noqonaysaa haddii qofku markuu wax soo barto intaasoo sannadood lagu soo tabco meel la soo istaajiyay, uu digrii soo qaato, jaamacaddii soo dhammeeyo, shaqo ama siyaasad lagu hagayo la keeni waayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa ama aan ku biirin lahabay in uu sameeyo shaqo abuur, lana keeno, dowladdu la timaado, xukuumaddiisu la timaado han iyo siyaasad cusub oo istaraatiijiyad lagu horumarinayo dhalinyarada, weliba kuwa jaamacadaha ka soo baxay. Wuu niyad jabayaa qofkii markuu ka soo baxo jaamacaddii intaas sannadood lagu soo tabco, dabeetana waxaa loo sameyn waaya istaraatiijiyad iyo siyaasad xukuumaddu la iman weydo. Waxaa kow ka ah in ay tahriibaan, badaha isku guraan ayagoo digriyey shahaadooyinkoodii laabta ku sita. Taasina dhabarjab weyn bay nagu tahay. Uma taag hayno qof dambe oo dhalinyaro oo badi nagaga dhinta. Kabadhaday gelayaan, mukhaadaraadkay bilaabayaan, qaarkood khamrigay iibinayaan haddii shaqo loo samayn waayo.
Ahay dhalinyaradii sanad ka hor ka qalin jebisay jaamacadaha gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Sanad baan da fadhiyay oo weli wax shaqo ah Shaakirow maan helin. Goobtii aan u raadsado ama goobtii aan tagana waxa lay odhanaya in ayaa tahay caaqil ma wadataa, qof dee dowladda ka mid ma kugu lug leeyahay. Dee sababahaas oo dhan ayaa i fadhiisiiyey oo xataa al'aan hadda wax shaqo ah ma helin, dee wax ididiilaana ma haysto. Dee dalka wax iga qorshaysanba dee horta garan maayo. Agaasimihii wuxuu horta tahriibaba. Dee Muusena waqtigii uu kaambeyga ku jiray uu ololeynayay wuxuu lahaa dhalinyarada waxaan siin doonaa jaanisyo fara badan. Dee kama hayno madaxweynaha jaanisyadii faraha badnaa ee uu siinayay dhalinyarada. Dee markaa qorshahaygu wuxuu horyaallaa mudada Muuse Biixi. Dee markaa Muuse Biixi jawaab cad hana siiyo qorshaha uu noo hayo haddaan nahay dhalinyarada Somaliland, mise baddaan ku hoobanaa waan wada tahriibnaa.
Baxday jaamacadaha gobolka Togdheer waxa weeye madaxweynuhu hore u sheegay in ardayda ka baxda dalka ee jaamacadahoo dhan in shaqo abuur badan la siinayo. Waxa weeye cid alaale cid imika shaqo abuur la siiyey ama ardaydii oo nala lodka ahayd ama ardaydii jaamacadaha gobolka Togdheer ama Somaliland oo dhan waxba badankoodu ma shaqeeyaan. Maxaa kuwii ka horreeyey kulli hal waxna way tahriibeen, waxna wadankay joogaan oo haddii ay shaqo helaanna wax yaroo aan ku filnayn ahaan ayaga aan kuba filnayn oo siligooda yar bay ka qaataan.
Ardayda qalin jebinaysa ayaa waxay barteen waxbarasho isku mid, hase yeeshee hadday jiri lahaayeen jaamacado kala duwan oo xirfadaha lagu barto, waxaa suurtagal ahaan lahaa qaar badan oo ka mid ah ardaydaasi ay gacantooda ku shaqaysan lahaayeen, balse ay yaraan lahaayeen tahriibka iyo sidoo kale camal la'aanta baasan.
Xukuumad ahaan waxaa u talisaan dadkan dugsiyada ku jira ee dugsiyada dhammaynaya ee jaamacadaha gelaya sidii aa ugu abuuri lahaydeen fursad ka duwan fursaddan ay dadkani barteen, oo ay noqdaan dad skilled oo farsamadii gacanta barta, ciidanada gala, ganacsi abuura, intaa jihadan hore ee ay ummaddani ku jabtay intaa ka duudaan, maadaama ummaddii hore aqoon-yahankii faraha badnaa ee waddanka ka soo baxayay aanay wax macnaa u samaynayn aqoontii ay barteen, inaa ka duudaan oo dhinac kale u jihaysaan hadday tamartiinna awoodi weyday inaa ummadda shaqo u abuurtaan.
Dhibaatooyin kale jirtay shaqalaanta ka qayb qaadanaya waxa weeye xukuumaddu waxa weeye kala jahayntii waxbarashada ka maqan. Sanad kasta dadka soo baxa isku waxbay barteen. Shan kuliyadood oo caan ah ay dadka oo dhan ka baxaan. Dadkii hore oo tarabtarab maqaaxiyaha u fadhiya kuwii ayaa qaar kaloo intii ay barteen bartay baa soo baxaya. Marka xirfadihii baa maqan. Kala jahaynta waxbarashadana waxay keenaysaa dadkii hal abuurka ahaa inay lumaan iyo fikradihii cusbaa ee ay dadku soo kordhin lahaayeen ama ha ku shaqaystaan ama iyagu ganacsi ha ku abuuraan. Waanay adag tahay ardaygu markuu jaamacadda ka baxo inuu isagu shaqo abuuro, waayo lacag ma haysto oo dee hore uma soo shaqayn jirin, qof ay qoyskoodu gacan qabtaan mooyaane. Marka dowladdu marka dhibaatooyinka dowladda jira waxa weeye shaqadii yarayd iyadoo haysay cadaalad kuma bixiso. Tii labaadna waxa weeye kala jahayntii waxbarashadana way maqan tahay.
Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa looga fadhiyaa inay qorshe cad ka yeelato ardayda sanad walba soo qalin jabinaysa ee tiradoodu soo badanayso. Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta Somaliland ayaa laga sugayaa in barnaamij cad oo ay dhalinyarada ugu abuurayso shaqogelin si looga hortago dhalinyarada u haajiraysa wadamada shisheeye ee ku idlaanaya badaha Liibiya iyo saxaraha Suudaan, kuwaas oo ah mustaqbalkii wadanka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.